Warjaalayaal, soo dhowaada. Caawa xaggee lagu kala hooyanayaa? Dhimashada labada dhinac waa imisa? Dhinac walbe intee ka geeriyootay maanta, inteese ka dhaawacantay? Inaan idiin faahfaahiyaan rabaa. Xaggeese la kala joogaa caawa? Goobihii lagu dagaalamay maanta oo dagaalkii qaatay dhowr iyo tobanka saac uu ka dhacay, yaa ku sugan? Yaa maanta guushu raacday? Ma Urur Samaalaa guulaystay mise Reer Dalal baa guulaystay? Bal dagaalkaasaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo. Caawa xaaladii deegaanadii Qalanqalle ee lagu dagaalamay iyo Xeraale sidee weeye? Muuqaalkaa noo sii sheergareeya, leeg saara, soona dhowaada. Nimanyow, horta dagaal adag baa waa tii uu maanta ka dhacay Xeraale iyo Huulkujir inta udhaxaysa. Wanimayow, saaka waa tii dagaal adag uu dhex maray Urur Samaale iyo Reer Dalal, dagaalkaasoo geystay khasaaro ba'an iyo jab xooggan oo la gaarsiiyey iskaashatadii Direed ee duulaanka ku soo qaaday deegaanada deegaanka la yidhaahdo Laanta Dheer. Waxaan rabaa khasaaro horta ba'an baa maanta Dir gaaray. Wararta deegaanadii lagu dagaalamay maanta waxaa gacanta ku haya Reer Dalal iyo Reer Xirsi ama Reer Diini aan dhehee baa gacanta ku haya. Nimankii Dirta ahaa aad baa loo durjiyey. Hulkujirna meeshaan la yidhaahdo Qalanqalana waa laga qabsaday. Ceelkii Ina Cabdikariinna gacanta looga dhigay oo waa la kor fadhiyaa. Horta dhimashadu labada dhinacba 60 bay gaaraysaa. Markii 60-ka laga yimaado, dhinaca Dirta waxaa ka dhimatay oo la ii xaqiijiyey oo rag badan oo saaxiibaday oo aan wacay ay ii xaqiijiyeen in Dirta ay ka geeriyootay 45 nin ay ka geeriyootay, uu ku jiro ugaaskii Dirta, niman nabadoonnaa oo badan ay ku jiraan, saraakiil ciidan ay ka mid yihiin, taliya ku-xigeenkii booliska Xeraale uu ka mid yahay, rag badan oo mas-uuliyiina ay ka mid yihiin. Macaa xildhibaan Galmudug baa la ii sheegay inuu ku geeriyoodo dhinaca Dirta. Dhaawaca Dirta waxaa la ii sheegay inuu gaarayo 70, uu kor u dhaafayo. Weliba 70-ka 60 ka mida waa Dir, 10-ka kalena waa Habargidir. Sidoo kale waxaa la ii sheegay niman Habargidira oo gaarayo dhowr iyo toban oo geeri oo inay dagaalka ku dhinteen. Dhinacan Reer Diiniga markii aan usoo laabto, dhimashadu waa 10 ruux weeye oo Reer Dalal u badan, inta kalena waa Reer Diiniga kale. Dhaawacu adigu wuxuu gaarayaa adigu 15 meelahaas weeye. Sideedana ninka duulaanka qaadaya mar kastaba jaba. Horta nimankan Dirtaa daandaansi ma daayaan, nimankan Reer Diinina daanjabis ma daayaan. Inta maryo xunxun oo cimaamada isku soo duuduubeen sidii Shabaabkii yay xalay soo weerareen Laandheer deegaan la yidhaahdo Laandheer. Niman adag oo reer Xirsi ah oo birta calashaday baa joogaye. Waxay u garaaceen si aan caadi ahayn bay u tumeen. Nimankii Reer Dalal baa ugu soo gaaray oo mikrofoonada iyadii bay u qaateenoo aduu nimankii aad baa loo xanuujiyey, meydkoodii bay ka carareen. Nimankan Direed waxay la xanaaqsan yihiin oo la ordayaan oo sanka la tuurayaan oo cimaamadaha ay usoo qaadanayaan oo usoo xiiranayaan. Nimanka jab adag baa nimankan Reer Dalal ayaantii dhaweyto gaarsiiyeen. Aad bay u laayeen, aad bay u xasuuqeen, rag badan bay ka dileen, labaatameeye nin oo niman maaragtay mintidiin ahaa yay nimankaa Reer Dalal nimanka ka dileen. Marka Dirtii waa harsan la'yihiin, waxay rabaan inay soo aarsadaan. Xalay waa soo duuleen, jabkii ka xun baa la gaarsiiyey. Horta nimankaanu niman geesiyaala oo diriri jiray oo dad la diriri jiray maaha. Dirtu waa nimankan Reer Diini caruurta u gudi jiray weeye oo kitaabada ugu celin jiray weeye, oo niman dagaal ma aha. Waa niman iska masaakiina oo aan maaragtay meel xabadu ka dhacaysaba arag. Ciil waa ku jiraa oo waa rag oo laabtay ka gubanayaan oo raggoodii waxaa laayay Reer Dalal baa laayay. Weliba si xun bay jab xun bay u geysteen Reer Dalalku. Marka nimanka waxbaa gubayo, awoodna iskuma hayaan. Way harsan waayeen, way hooyan waayeen. Xalay duulaan soo qaadeen si ay u aarsadaan. Xalaydii ay duulaanka soo qaadeenna waa la kufsada, meydkoodiibaa bay ka carareen, rag badan baa laga qabsadoo nolosha lagu qabsada, waa la laayey, baabuurtoodii baa la guba. Waxay soo weerareen meeshaan la yidhaahdo Laandheere, Qalanqallay ka carareen oo maanta nimankii Reer Diini ay haystaan oo maanta Qalanqalle waa magaalo reer Diiniyo, waa magaalo reer Dalalo, waa magaalo reer Xirsi oo gacantaa lagu hayaa. Ceelkii ina Cabdikariinna waa ka carareen. Marka nimanka jab xooggan baa gaaray. Maalin walbana nimankan masaakiinta ah oo eheludiinka ah oo halkaa iska farfadhiya oo maaragtay caruurta noo gudi jiray, niman Habar Gidir la yidhaahdaa kasoo dhex qaylinahayo oo kasoo maaragtay galay leeyihiin, waxna u qaban mahayaan. Marka horta nimanku waxay la harsan layihiin waa intaa. Shalay waa la kululeeyey, maantana jabkii jab ka xun baa la gaarsiiyey. Waxaa lagu leeyahay qabriyadii wax qodaa la waaya. Fiiri, nimanku waana niman yar moogta. Wallaahi dhaawaca iyo meydka fiiri, magaalada isbitaaladii Cadaado dhaawacyadoodii baa qarqiyey oo meel la kala dhigaa la waayey. Kuwii Dhuusamareeb meel la kala dhigaa la waayey. Kuwii magaaladan la yidhaahdo ishaag, meeshaan la yidhaahdo Xeraalana meel la kala dhigaa la waayey. Meydadku sidoo kale tarab tarab baa loo laayay. Weligeed Diru intii ay joogtay dagaalkii Xeraalana arkaya sida maanta ay u le'deen, weligood uma le'an nimankaan, weligood uma le'an, weligood uma le'an. Sababtoo ah fiiri, ma waa arag 50 nin oo Dir ah isku meel weligeed laguma dilin. Dee Diruba waa imisa? Diruba Dirta Galgaduud joogtaba tiradeeda waa la yaqaanaayo, 400 oo qoys kama badno, 400 oo qoys. Bal maanta nimankan reer Dalal hadday ku dhaqaaqaan, ma Qur'aan iyo faatixay maaragtay isaga akrin. Nimankan reer Dalalna waa niman awroo Ilaahay nimanka ku daayo oo ku fasaxay oo gebigooda waa isaga tumanayaanba. Meeshay hal xabada Dirtu ka soo riddo, 500 oo xabadood bay ku ridayaan. Markii ay weerar soo qaadaanna sidii waxay ugu yaacayaan juud iyo wamaajuud. Hadda dhowr iyo toban tuulaa reer Dalalku qabsadeen maanta, intaasoo guri bay ka gubeen. Ragga ay qabteen baa walaa cadadnaa walaa xisaaba. Marka waxaan leeyahay, ilmaadareyaalow reer Dalalow ama reer Diiniyow, nimankaa waa cuqdadaysan yihiin, laabtay ka gubanayaan, rag baa laga laayay, il iyo ilaacay leeyihiin. Niman tabar iyo awood isku haya ma aha. Nimanka ayaa Xeraala looga daba tegin. Deegaanada yaryarkaa oo ay xoolaha ku raacdaan oo ay hadda joogaan, ilma adeerayaalow dib ha looga noqdo, ilma adeerayaalow dib ha looga noqdo. Nimankaas Habar Gidiroo soo tuurtuurayo inta ayaga la daba maro ha la aado. Nimankaanu niman masaakiina weeye. Waagii hore Dir baa dagaal soo qaadayoo waa tii reer Dalalku ay ku tunteen oo ku durduriyeen oy gebigeeduba calaliyeen. Niman Saleebaan iyo isugu jira Cayr, nimankaan aan dhehe Cayr isugu jira, yaa waxay dhaheen dagaalkaan nila gelaynaaye gala. Markii ay meesha galeen oo ay arkeen kulaylka iyo xabaddu sida ay tahay, yay isaga carareen oo dib uga noqdeen, dib bay uga noqdeen. Wallaahi baabuurtii tiknikada ahaa maanta halis baa lagu badbaadiyo, gacantaa lagu dhiga. Waxaan rabaa inaan fariin halkaan ooga faro ilma adeerayaalow reer Xirsiyow, ilma adeerayaalow reer Dalalow, ilma adeerayaalow reer Diiniyow. Nimankaa waa hilibkeennii, ayeeyo Doombiro hilibkeedii weeye. Waa niman culimo ah, waa niman masaakiina, waa niman magan noo ahaan jiray. Ilma adeerayaalow nimankaa ayaan la tirtirin. Ilma adeerayaalow waxaad maalin walba laynaysaan ood ku dhaantaynaysaan waa hilibkii ayeeyo Doombiro. Waa meesha cuqubadu nooga dhacday. Maalin walba waxaan isku laynayno yatiintaa aan laynayno weeye. Ilma adeerayaalow Dir ha la iska daayo, ilma adeerayaalow Dir ha la daayo, ilma adeerayaalow Dir inkaarteeda iyo cuqubadeeda, ilma adeerayaalow nimankaa ha la iska daayo. Sababtoo ah fiiri, waa hilibkii ayeeyo. Ayeeyo maanta hadday warmaweynaan Daarood asal ahayn, warmaweynaan Daarood, waxaad ku xurmaysaan oo ku ixtiraamtaan ood maanta ku badbaadisaan nimankaa noloshooda. Ilma adeerayaalow dhaawacyada fiiri, maanta meeshii wax ka dhacay mataqaana, meydkii iyo dhaawacyadiiba ka carareen. Kuwa Mareexaankaana waa owre, waa iska soo qaateenba. Mareexaanka waxay u qabaanba reer Diini kaley u qabaanba. Markii isbitaalka la geeyey waxa noo jiijiifaba waaba Dirba. Dhaawacu waa Dir, meydkuna waa Dir. Markiibaa adigu waxaa la sameeyey in nimankii la daweeyo. Waxaan leeyahay nimankaas maanta si fiican baad u gasheen dhaawacyada oo caawida aqaa keenteen. Ilmaada riyaalow daweeye, wanaajiya. Nimankaanu niman culimaa weeye, carruurtay noo gudi jireen, waa iska masaakiin, waa dad maaragtay meesha isaga inkaaran oo balaaya ku adeeganayso. Ayay annagaa dad u xigna. Waa hilibkii ayeeye Doombiro. Ilmaada riyaalow ayeeye Doombiraha lagu daayo. Deegaanada maanta aad gacanta ku dhigteenna dib ooga soo baxa, nimankaasna ha layska daayo, nimanka ha layska daayo. Ilmaada riyaalow, war muuqaalkan sii sheergareeya, meel dheer gaarsiiya.